Salaamullahi calaykum idilkiima daawadayaal meel kastaad joogtaan. Halkani waa telefishin qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Cali Cabdiraxmaan Aadan. Kuna soo dhowaada qodobada wararka caawa uga doorka. Guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta warbixin ka dhageystay guddoomiyaha golahaasi oo dhowaan safar shaqo uga soo laabtay dalka Turkiga. Shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka isxilqaam ee lagu dhisayo hay-adaha dowliga, gaar ahaan tiyaatarka qaranka. Ciyaaraha xilliga qaboobaha ee Hirda oo sanadkaas ay isugu yimaadaan ciyaartoyda Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah ee ku nool qaaradda Yurub ayaa sanadka lagu soo gabagabay dalka Netherlands. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu aqbalay codsi dhigiisa dalka Turkiga ugu yimid oo ahaa in Trump uu booqasho ku yimaado dalka Turkiga. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii xilli tabinteena wareed caawa uga door karona. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsana warka ku jira ayaan goordhow idin ambaqaadi doona insha. Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale. Guddiga joogtada ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay warbixin ka dhageysteen guddoomiyaha golahaasi dhowaan ka soo laabtay safar shaqo uu ku aaday dalka Turkiga. Habdhowraha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xildhibaan senator Cabdikaafi Macalin Xasan, oo kulankaasi kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa waxa uu faahfaahinayaa macluumaadka iyo waxyaabihii guddoomiyaha iyo guddiga ay iska wareysteen.
Fadhigeenii guddiga joogtada ahaa ee fadhigiisii 11aad waxaa noogu horeeyey uu ka bixinayay guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi, iyo wafdigii ay ku tageen Turkiya. Shirkaas oo looga hadlayay caasimadda Qudus iyo shacbiga Falastiin oo 70 dowladood ay ku kulmeen. Warbixintii iyo waxay kala soo kulmeen ayuu wuxuuna siiyey warbixintaasuu halkaas nagu siiyey. Waxaa wafdigiisii ee Turkiya ee warbixintuuna siiyey diyaarinta ajandaha kaloo labaadna wuxuu ahaa diyaarintii ajandihii kulanka 13aad oo iskabed waxyaalihii lagu qaban lahaa ajando shirka soo socda ah.
Shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Soomaaliyana maanta waxa ay ka qayb galeen barnaamijka isxilqaam ee lagu dhisayo hay-adaha ama xarumaha dowladda, iyadoona maanta ay ka qayb galeen dhismaha National Theatre ee magaalada tan Muqdisho. Sidoo warbixintan inoogu diyaariyey wariyaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan.
Waa howlwadeennada gacanta ku haya barnaamijka isxilqaan oo shaqaalaha faraya fariin shaqo si ay u gutaan waajib shaqo. Waana shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha oo si weyn ugu soo diyaar garoobay dhismaha dalka, iyaga oo la kulmay shaqo adag oo taalle halkan. Shaqaale kasta oo soo gaadha xarunta dhexe ee tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed kana tirsan shaqaalaweynaha dowladda Soomaaliya waa sidan dareenkoodu.
Maanta waa maalintii labaad runtii oo aan isxilqaan aan ka shaqaynayno baaqii madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyri. Mar kasta waa ku faraxsannahay, waxaan u taagannahay inaan shaqeyno, aan u shaqeyno waddankeena, aan u shaqeyno qarannimadeena.
Waxaan maanta maalintii labaad ka qayb qaadanay barnaamijka uu madaxweynaha qaranka ku dhawaaqay ee isxilqaan. Waxaana diyaar u nahay, anoo ku hadlaya magaca shaqaalaha iyo ka haweenka oo ka tirsan shaqaalahaba, in aan mar kasta aan ka garab aan ka qayb qaadano dhisidda iyo dib u dhiska waddanka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, Deeq Saleebaan Yuusuf, oo ka qayb qaadanayay ololaha isxilqaan ayaa sheegay in wasaaraddu diyaar u tahay ka jawaabidda baaqi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Inaan maanta ajiibno markii labaad kaltankii wasaaradaha hay-adaha dowladda, barnaamijkii isxilqaan dalkaaga ku dhiso, insha Allahu tacaala. Runtii waad ujeedaan, shaqaalahan waa shaqaalo firfircoon, waa shaqaalo soo diyaar garoobay, waa shaqaalo u diyaara.
In tiyaatarka mooyaane meelaha kale oo mataqaanaa qaranku madaxda qaranka nagu amraan inaanu ka qayb qaadano insha Allahu tacaala. Muxuu ahaa tiyaatarku waxaa weeye goobaha ugu muhiimsan sida loo sheegay dalka.
Maryan Aadan Aamiin oo isuduwaha shaqada Isxilqaan ayaa wasaaradda ku bogaadisay shaqada ay markii labaad ka qabteen xarunta dhexe ee murtida iyo wacyigelinta.
Jadwalkii fayska labaad ee barnaamijka Isxilqaan waxaa ku qornaay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, oon aan anigaba ka mid ahay haween ahaan. Waa markii labaad ay shaqada timaado. Doorkii hore waxaan ahayn dadkii isla guraaya gudaafadii meeshaan buuxday. Maanta alxamdulilah waxay imaadeen iyadoo dhismihii gobol dhisan yahay, wax yarna noo haray. Agaasimo Deeqa hogaaminaya iyo agaasimo waaxeedyada aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ciyaaraha xilliga qaboobaha ee Hirda ee sanad kasta ay isugu yimaadaan ciyaartoyda Soomaaliyeed ee dalalkaasi qaaradda Yurub ku nool ayaa sanadkan lagu qabtay laguna soo gebagabay wadanka Netherlands. Warbixintan waxaa dalkaasi Holland inooga soo dirtay Fardowsa Maxamed Cabdulle.
Ciyaaraha xilliga qaboobaha ee Hirda Futsal 2018-ka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Amsterdam ee dalka Netherland. Ciyaarahan oo muddo 2 cishaa socday waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, bulshada rayidka, fanaaniin iyo dhalinyaro. 24 kooxood oo ka kala yimid guud ahaan wadamada Yurub ayay ciyaar kulul halkaasi ku dhex martay, iyadoo gabagabadii ciyaarta ay isku soo baxeen kooxda Somboys oo ka dhisan dalka Holland iyo koox ka socotay dalka Finland. Waxaa koobka hantay sanadkani kooxdii reer Finland oo ayaga kusoo baxay rigoore, waxaana koobka sanadkan Hirda Futsal 2018-ka guddoonsiiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, oo ka mid ahaa marti sharaftii lagu casuumay ciyaaraha. Dhanka kale, waxaa barnaamijka ciyaaraha barbar socday barnaamijka Hirda Achievers Award oo abaalmarin lagu guddoonsiiyey shakhsiyaad loo aqoonsaday sanadkan inay bulshada ka dhex muuqdeen islamarkaana kaalin firfircoon ay ku lahaayeen. Shakhsiyaadka abaalmarinta la guddoonsiiyey oo guud ahaan ka koobnaa lix ruux waxaa ka mid ahayd Sahre Khaliif oo ah gabar Soomaaliyeed oo sanadkan kusoo baxday doorashadii golaha deegaanka ee dalka Beljamka, iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya ee Benelux, Cali Siciid Fiqi, doorkii uu ku lahaa tahriibayaashii Soomaaliyeed ee ku xarimnaa dalka Liibiya qaabkii loogu celiyay gudaha dalka Soomaaliya. Marti sharafka sanadkan la casuumay waxaa ka mid ahaa sidoo kale agaasimaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo booqasho rasmi ah ku joogay. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxaa erayadoodii ka mid ahaa.
Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan aada uga mahad celiyo Faaduma iyo maamulka Hirda oo runtii nagu casuumay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, oo ah xafladaha kuwa ugu muhiimsan oo mujtamaca Soomaaliyeed, oo ah xaflad lagu abaalmarinayo dadka loo arkay in sanadkan ay ugu mudan yihiin, xaflad lagu xusuusanayo in Soomaalidu ay yihiin dad runtii hal abuur leh, islamarkaana horumarka iyo howlaha wanaagsan ee jirana ay shakhsiyaadkii Soomaaliyeed ee hadba si uga qayb qaatayna halkan lagu abaalmarinayo. Marka idinkana ajar iyo xasanaad Allah idinka sii Hirda. Sidoo kalena dadka abaalmarinta helayana ha ogaadaano waxay role model u noqonayaan Soomaalida intooda kale, waxay tusayaan Soomaalida in qof
Dadka badanaa halkan joogaya waa dad dibadda ku nool, waxay xiise u qabaan inay wax badan ka ogaadaan maxaa ka socda Soomaaliya, halkayse dhalinyarada uga jirtaa muxuu ahaa Soomaaliya. Runtii haddii aan ka bilaabo dowladda Soomaaliyeed oo muxuu ahaa aan u shaqeeyo 10kii sane u dambeysana aan u shaqeynayay, mar kasta door fiican ayay dhalinyarada uga jirtay oo kor u socday. Haba ugu dambeyso sanadba sanadka uu ka dambeeya dowladdan hadda jirta, baarlamanka iyo xukuumadda iyo hay-adaha dowladda o dhan markaad fiirisid, dadka ugu badani waa dad da-doodu ay 50 sano ka yartahay.
Dowladda Soomaaliyeed amarka madaxweynaha iyadoo la fulinayo inay go-aan ku gaartay in dhalinyarada ku dhibaateysan Libya, kadib markii ay soo baxeen videoyaal oo miidiyada adduunka lagu faafiyo oo ah in dhalinyaro Afrikaan ah lagu gumaysto Libya. Taa markay dhacday, marka sidaad ka warqabtiin, Libya ayaan markii ugu horeysay waxaan tagay February Xerooyinka ay ku xiran yihiin waa xabsi. Xabsiga waxaa arkaysaa meel runtii qol yar oo aada u yar, ilaa iyo 120 qofood ay jiifanayaan. 120-kaas qofood hadda hal waxaa laga yaabaa inay hal musqul ay leedahay. Cunno fiican lama siiyo. Haddii la rabo waa la iibsadaa.
Aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin dhammaan ciyaartooyda, dhammaan dadka nagala soo qayb galay meeshaan, dhammaan achieverska oo Hirda Achievers Award ka qayb galay. Waxaan rajaynaya inay noqdaan role models oo dadkeena Soomaaliyeed arkaan oo magaca xumada waddankaa naga haysta ee naga baxdo. Soomaali wax ma tarto, Soomaali waa qaxooti, Soomaali waa dad waxa waaye. Waxaa jira boqolaal Soomaaliyeed oo wax qabtay oo waddanka wax u qabtay, halkan wax ka qabsaday oon la ogeynaa jira.
Firdowse Maxamed Cabdulle, SNTV, Netherland.
Musharaxiinta u taagan qabashada xilka dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland ayaa waxa ay ku baaqeen in la ilaaliyo nidaamka iyo amniga deegaanada Puntland. Wariyahena Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo musharaxiinta u tartamaya hogaanka Puntland doorashada 2019 ay badankooda kusoo xiroodeen magaalada Garoowe, ayay 24 musharax oo isbedel doona shir jaraa'id ay ku yeesheen magaalada Garoowe waxay ku heshiiyeen inay la dagaalamaan musuq maasuqa, amni darrada iyo faragelinta shisheeye. Musharaxiinta isbedel doonka doorashada madaxweynaha Puntland ayaa kulankooda uga hadlay qorshayaashooda siyaasadeed ee ay leeyihiin, gaar ahaan kuwa ay ku midaysan yihiin, waxayna muujiyeen isku duubni. Musharax madaxweyne Aadan Ciise Gaadaale oo warbaahinta u aqriyay qodobadii ka soo baxay kulanka 24-ka musharax ee u tartamaya xilka madaxweynaha doorashada 8-da Janaayo ee 2019 waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin ka jawaabidda su-aalaha bulshada ka imaanaya fagaarayaasha xorta ah loogu qabto.
Waxaa PDRC oo Garowe ku taalla isugu yimid murashaxiin gaaraya 24 murashax oo madaxweyne sanadka 2019 8-da bisha Janawari. Waxaanu ku heshiinay dhammaantay oo isku waafaqsannahay nooc walba oo musuq maasuqa oo Puntland ka jira inaanu la dagaalanno si wada jir ah, oo dalka musuq maasuqa ragaadiyey aanu ka noqonno dadkii tirtiri lahaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaa noo labaysa isbeddel wada jir ah oo wax ku ool ah dadkayaga iyo dalkayaga Puntland inaanu ka samayno si wada jira iyo si keli keliya intaba inaanu u qabanno. Waxaanu kaloo isku raacnay wax alla wixii faragelin ah inay aanu ka digayno doorashadu si ay ugu dhacdo si hufnaana oo daahfuraana oo cadaalad ah oo run ah say ugu dhacdo. Wax alla wixii mugdi gelinaya iyo wax alla wixii interruption ah in ay ka madax bannaanaato. Waxaanu kale oo aanu iyadana isla ogolaanay platform debateska ama meelaha dadka bulshada rayidka ah programyada ay diyaariyaan oo ay rabaan inay ku maqlaan codka murashaxiinta, mujtamacuna uu su'aalo weydiiyo dadka murashaxiinta ah oo dhan ama qaarkood wixii hadba ka qaybgeli kara barnaamijka. Waanu soo dhawaynaynaa, waana dhiiri gelinaynaa, waana isla ogolaanay. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, inay aada noogala shaqeeyaan doorashada ina ku soo aadan inay u dhacdo si cadaalada oo hufan oo daah furan oo wada shaqayn leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, magaalada Garoowe.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale oo la socota ayaa maanta waxa ay gaareen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, xili halkaasi ay ka socoto dhismaha maamul cusub oo degmadaasi ay yeelan doonto. Cabdinaasir Geesay waryaheena ayaa inoo haya warkan.
Wafdigan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caabdi ayaa waxay isugu jireen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ulujeedka wafdigan ayaa ahaa inay kala wareejiyaan maamulkii hore iyo maamulkan cusub ee degmada Buulobarde loo soo magacaabay, kaas uu horkacayo guddoomiyaha cusub ee degmada Buulobarde Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Duurow. Waa kuwan mas-uuliyiintii ka hadashay kala wareejinta xilalka ee maamulka cusub ee degmada Buulobarde ee gobolkan Hiiraan.
Shaqadii uu qabtay, shaqadaas waxaa u qabatay deegaankaaga, waxayna qayb ka ahayd horumarka macnaha isheeg Hirshabelle laga doonaayo in degmooyinka kale la gaarsiiyo. Sidoo kale gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexena waxaan ka rajaynaynaa maamulada ka jira inay ku daydaan Guddoomiyihii hore ee Buuloburte, Cabdidaahir Guure. Biidni illaah, Cabdidaahir Guure macnaheedu maa in xil laga qaaday. Waxaan la raadinaynaa inaan ku aamino boos ka weyn booska kan.
Kan hadda cusubna asagana aan rajaynayno meeshay maanta taallo inuu ka sii qaado oo meel ka fiican uu gaarsiiyana aan ka rajaynayno. Cabdi ninka la yidhahda Duurow.
Warka hadda maba badnaba, maamulaa la kala wareejinaa. Ninkii hore u joogay aad u mahadsan yahay, bulshadu waa ammaantay, reer Buuloburtaba waa ammaaneen. Ka hadda yimidna biidnillahi kariim inuu ammaantoo kale uu qaato ayaa la rabaa. Ninka haddii maamul lagu wareejiyo, inuu meeshii ku haayo iyo inuu meel ka wanaagsan geeyo iyo inuu meel ka hooseysa geeyo, saddexdaas meeduu meel geynaya.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Buulobarde, Cabdicasiis Duurow, oo sheegay inuu dardar gelin doono shaqada maamulka cusub ee hortaala, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dayrta hadduu gu'a ka horreeyo oo barwaaqo yahay, matal waxaan ugu jeedaa haddaan isku daygii qabashada magaalada aysan jiri lahayn, walaalkii heerkaan sooma gaarsiiseen. Marka waa qor isudhiiba, niba meeluu geynaa. Waxaanu ku rajo weynahay inaan halkaa ka sii wadi doono.
Waxaana hadalkaas soo xiray wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cali Cadle, oo ka hadlay xafladda kala wareejinta xilalka cusub ee loo soo magacaabay guddoomiyaha maamulka degmada Buulobarde, Cabdicasiis Duurow, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xil wareejintii ayaa waxay u dhacaysaa sida sharafta leh oo wasiirada iyo xildhibaanada goobjoog yihiin.
Waxaan rabaa horta inaan hortiina kula wareejiyo, haddii Ilaahay ka raali noqdo, inaan arrintaas. Marka waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, la wareeg xilka. Saacaddan laga bilaabo xilka adiga ayuu si toosa kuugu wareegay. Waxyaabihii hoose oo aad guddoomiyaha ka wada hadli doontiinna waa idin dambaynayaan.
Cabdinaasir Geesey, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Deegaano hoos yimaada degmada Dolow ee gobolka Gadana waxaa laga hirgeliyey mashaariic lagu horumarinayo nolosha dadka deegaanadaasi ku nool, waxaana mashaariicdaasi ka mid ah biyogelin dadka loo sameeyey halkaasi ku nool. Wariyeena Maxamed Macalin Aadan ayaa warkan inoogu soo diray gobolka Gedo.
Wasiir ku-xigeenka macdanta biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, madaxa arrimaha bulshada ee maamulka degmada Doolow Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Nabaad ayaa waxay xarigga ka jareen mashaariicdan oo ay iska kaashadeen fulintiisa Ohio Somali Community iyo hay-adaha Nabaad iyo NCA, ayaa waxaa laga fuliyey tuulooyinka Qurdubay iyo Dhuusay oo hoos yimaada degmada Doolow Soomaaliya. Mashaariicdan oo ah biyogelin loo sameeyey tuulooyinkaasi iyo waraabka beeraha oo markaasi loo isticmaalayo habka casriga ah ee tamarta qoraxda, solar systemka, ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey qaabka hawshan loo fuliyey Cabdulaahi Maxamed Xirsi Qorax, agaasimaha fulinta hay-adda Nabaad.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu goobjoog ka nahay furitaanka solarka lagu waraabinayo, waraabka loo isticmaalayo iyo solarka loo isticmaalayo dhinaca biyogelinta oo degmada tuulada Qurdubey iyo tuulada Dhuusay. Runtii ujeedooyinka aan ka leenahay solarka la isticmaalayo waxaa weeye, maadaama dalka ay uu wajahayo dhibaatooyin badan oo ay keentay dhinaca isbeddelka cimilada, waxaa noo muuqataa sida ugu fiican annagana aan haysanno qorax joogto ah mar kasta laga faa'iidaysan karo. Waxaanu doonaynaa inaanu qoraxda ka faa'iidaysano.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, ayaa u mahadceliyey hay-adaha hawshan qabtay. Bulshada deegaankana waxaa ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan mashaariicdan loo fuliyey. Beeraleydana waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay badiyaan wax soo saarka, maadaama iminka laga caawinayo dhanka biyaha.
Waxaan hore usoo marnay deegaanka Qurdubay oo laga hirgeliyey adeeg biyo oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka deegaankaas. Adeegaas oo la geliyey goobaha adeega bulshada, sida goobta caafimaadka tuulada iyo goobta waxbarashada iyo goobtii kale oo dadka adeega biyaha ay ka dhaansan lahaayeen intuba. Runtii waa adeeg aad u muhiim ah oo waxtar ah, waa adeeg horumarineed oo dadkaas ay nasiib u yeesheen maanta in aan ku wareejino dadka deegaankaas. Waana farxad bay noo tahay arrinta iyada hirgelinteeda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Nabaad iyo NCA oo barnaamijkaas iska kaashaday oo ka hirgeliyey mashruucaas waxtarka ah deegaankaas Qurdubay.
Sidoo kale hadda waxaan taagannahay oo iyadana aan hadda xarigga ka jarnay goobtii labaad ee adeeg laga hirgeliyey, adeeg bulsho oo water irrigation system ah, adeeg waraabka beeraha oo casri ah, oo runtii adeeggii ugu horreeyey ee qaabka noocaas ah oo laga hirgeliyo deegaankan ama siraaho guud ahaan gobolkaba.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Dolo, Soomaaliya.
Tababar ku aadan doorka dhalinyarada, haweenka iyo guud ahaanba bulshada la haybsooco ay ku yeelan karaan ama ay ka qaadan karaan doorashada sanadka 2020-ka ee lagu wado inay ka dhacdo wadankeena ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu inoogu waramay wariyaheena Muuse Cismaan.
Seminaarkan lagu baranayay wacyigelin ku saabsan doorka dhallinyarada, haweenka iyo dadka laga tira badan yahay ay ugu qayb qaadan karaan arrimaha doorashooyinka ee dalka ka dhici doono 2020-ka, kaasi oo ay soo qaban qaabisay hay-adda gargaarka iyo horumarinta ee SIDO, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa seminaarka ka faa'iidaysanayay dhalinyaro ka kala yimid qaar ka mid ah jaamacadaha dalka iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana inta seminaarka uu socday la isku weydaarsanayay qaabka ugu fiican ee bulshada ay ugu qayb qaadan karaan arrimaha doorashooyinka dalka. Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay ayaa ka hadlay muhiimadda seminaarkan uu leeyahay iyo waxa ay ka barteen.
Seminaarka wuxuu leeyahay waa muhiimad weyn buu leeyahay. Waxaana ugu qayb qaadanay si wacan, si wanaagsan ayuu nagu furmay, nagu bilaabmay. Seminaarkan waxaa ajandihiisu ahaa sidii bulshada loo bari lahaa qaabka doorashooyinka, noocyada doorashooyinka, sida loo doorto, sida loo codeeyo iyo noocyada kala duwan ee bulshada loo bandhigo ololaha barnaamijyada wacyigelinta.
Haddii aan u guda galo waxyaabihii aan ka faa'iidnay seminaarka, horta seminaarka maantaas kuuna wuxuu ka hadlayay doorashooyinka oo dhici doona. Marka waxyaabo badan aan ka faa'iidnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa doorashada 2020-ka sidaan isi ka fiican inay noqoto, jadwalku maanta jira iyo jadwalka soo socda inuu big difference usii dhexee doono, insha Allah.
Seminaarkan ee ku aadan oo doorashooyinka iyo qaabka loogu qayb qaadan karo dhisidda dowladda, maxaa la rahdaa, iyo nidaamka dowladda, run ahaantii waa aqoon kororsi aada u muhiimsan una baahan in annaga aan faa'iido badan aan ka qaadano. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Cabdulaahi tiimkiisa SIDO.
Gudoomiyaha hay-adda gargaarka ee SIDO, Cabdulaahi Cali Jimcaale, ayaa ka hadlay ujeeddada seminaarka iyo ahamiyadda uu leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa la rabaa marka in laga gudbo xilligii doorashada lagu dooro jiray qofka ama waa qabiil lagu dooro jiray qofka. Waxaa la rabaa in lagu gudbo waa reer hebel. Waxaa la rabaa qofka in lagu doorto waxqabad, soo maahan? Waxaa la rabaa qofka siyaasiga ah, qofka ku jira, maxay ahayd, baarlamaanka ee aad soo dooranaysid, waxaa la rabaa inaad ku soo dooratid barnaamij, ajado siyaasadeed ee deegaanka adiga aad ka tirsan tahay qofkaas uu kugu matalayo. Waxaa la rabaa kow, labo, saddex, afar intii ee qorshe oo qofkaas soo jeediyo oo bulshada u soo bandhigo in ama lagu doorto ama lagu diido. Soo sidaas maahan? Intaas wixii ka dambeeya, berrita markuu meesha tago qofkii waxaa leedahay: qodob hebel maxaa ka qabatay? Qodob hebel maxaa ka qabatay? Qodob hebel maxaa ka qabatay?
Waxaa la filayaa in markii la gaaro 2020-ka ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ay isku diyaarinayaan shacabka Soomaaliyeed. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Telefishin Qaranka Soomaaliya. Haatan akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu aqbalay codsi ugu yimid dhigiisa dalka Turkiga, kaas oo ahaa inuu booqasho ku yimaado dalka Turkiga. Ibrahim Kalin oo ah la taliya sare oo ka tirsan madaxtooyada Ankara, islamarkaana ah afhayeenka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, ayaa sheegay in Erdogan uu u fidiyey casuumaad dhigiisa dalkaasi Maraykanka Donald Trump, islamarkaana sanadka soo aadan uu booqasho ku imaan doono madaxweyne Trump dalkaasi Turkiga, inkastoo aan la cayimin wakhtiga iyo xilliga booqashada ay dhici doonto. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey in Trump uu qorsheynayo inuu booqasho ku tago dalkaasi Turkiga, walow aan sharaxaad badan laga bixin macluumaadka ku aadan iyo waxyaabaha uu ku saabsanaan doono kulanka labada madaxweyne. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bishii May ee tagtay sanadkan aynu ku guda jirno waxa uu martigeliyey dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, oo ay ka wada hadleen arrimaha ku aadan labada dhinac iyo xiriirkooda ku qotoma Tallaabadan ayaa ka dambeysay markii toddobaadkan labada madaxweyne ay telefoonka ku wada hadleen, islamarkaana ay arrimaha ugu waaweyn ay isdhaafsadeen ka mid ahayd sidii kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee dalka Suuriya iyo kaalinta Turkiga uu ku leeyahay xaaladda murugsan ee dalkaasi Syria. Daawadayaal, guud ahaan wararkeeni habeennimo aad Telefishin Qaranka Soomaaliya kala socoteen, anigoo Cali Cabdiraxmaan idinla socodsiinayay, inta ayaanu kusoo afmeeraynaa. Warka kan xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabaadiin.